Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, soo dhowaada. Waa la ismari waayey Baydhabo caawa. Qodobkaasi shirkii masiiriga ahaa meesha uu maraayo ayaan rabnaa inaan warbixin idinka siino, isla markaana aan ismacssalaamayno. Hadda laba jeer ayaan soo galay, labadii jeerba waxaa weeye waa soo geli kari waayey. Markii saddexaaduu Ilaahay ii fududeeyey. Facebookgaasi xunkaa inaan ka hadalna lama ogola. Marka xaalado ay jiraan, khayaanooyin ay jiraanna, waxaad garan kartaa Facebookga inaan ka hadalna xataa lama ogola. Virus culus baa lasoo furaa, shaqooyin badan baa la qabtaa, dadka nagu xidhan inayna daawadaan, ayna arki karaan dadaa xataa bilooyin aynan is arkin hadda. Laakiin yeelkadood haddaan caafimaad qabno wixii jira waan sheegaynaa, Ilaahayna ogeysiiyo. Baydhabo caawa waa la ismari waaye, daasadaha la iska jijibiyey. Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen waxay yidhaahdeen labadan xisbi ha la meel mariyo. Xildhibaanow, sidaasaan idinka codsanaynaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalkan ha yeesho, hawshaan in la meel mariyaan rabnaa, codsigaasaan wadanaa, sidaasay yidhaahdeen Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi maxaa danoo noogu jira, maxaa danoo noogu jira laba xisbi? Soomaaliya dictaatoriyad wey. Aadanow, adigu nafsadaada kursiga a ku fadhidid inuu noqonayo boollo ama buul sow ma ogid? Adiga marka guriga aa ku jirtid maa taraq ku daaraysaa? Ma isgube adi maa isgubaaye? 1947-dii ilaa hadda federaalkii aawe, maxaa usoo dagaalanay? Maanta macnihii Soomaaliya awood qaybsi baa jira. Jawaabuu dhiibay Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, jawaabay dhiibeen. Waxay yidhaahdeen walaalayaalow, labada xisbi hal xisbi annagaa guddoomiye ka noqonayna, annagaa leh ma ahan, annaga guddoomiyaan ka noqonaynaa. Kow, haye, Soomaaliya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana annaga madaxweyne ku-xigeenka ayaan qaadanaynaa, heshiiskaasaan qabnaa. Marka arrintan aan fududayno, aan qaadanno. Laakiin waxaa waxba kama jiraan waaye. Anaa hadda kuu sheegaya, waa beentii Lafta Gareen, waa beentii Aadan Madoobe, waa khaa'iniin. Qandaraasay soo qaateen, beesadaasay rabaan inay qaataan bes. Labada xisbi Jabuutiya lagu soo qoray, Daaroodaan shaqo ku lahayn, Dirta Koonfureedaan shaqo ku lahayn, Digil Mirifland shaqo ku lahayn, xataa Hawiyaha qaar sida Murusadaan shaqo ku lahayn, Shiiqaalaan shaqo ku lahayn, Xawaadlaan shaqo ku lahayn, macnihii Abgaalka xataa Mataan Cabdulle iyo dadkan dhulkooda la boobayaan shaqo ku lahayn, Mobleyn iyo Muduloodkan tirada badanaan shaqo ku lahayn. Yani qoys koox yaroo Habar Gidira iyo ma arkaysa in yaroo Abgaal oo Wacaysle ah ayaa waxaan ku heshiiyey iyo Geele. Xisbiga labaadna Isaaq waaye, Muuse Bixi waaye. Madaxweyne ku-xigeenkana Xasan Sheekh xalay maanta intuusan dhuumasho ku imaanin Ingiriisku ka naadinayay Isaaq, wuxuu lahaa Muuse Bixi ha isu diyaariyo madaxweyne ku-xigeen already, macnihii in la marsiiyey madaxweyne ku-xigeen federaalka inuu noqdo Biixi. Sheekada sidaas waaye. Marka si kasto ay ahaato waa kalaam faaruq. Xildhibaanadu marka intii meesha joogtay dhowr iyo toban qofood, waxaan 20 dhammayn marka laga reebo, si cad bay u diideen. Waxay dheheen maya, annagu ma noqon karno asnaam meel taagtaagan. Shimbiriyaalow heesa waa sheekadiini. Aadanow, adigii Lafta Gareen laydinka akhrisan maayo, ma ansixinayno, ma ogolin, Soomaaliyana khatar uma horseedayno, annagana god iskuma ridayno, dadkeenna iyo deegaankeenna ma baabi'inayno. Wax walba haddaa sheegtaan waan diidnay, si toosay ugu sheegeen. Arrinta meeshaasay maraysaa, sidaasaa lagu kala hoyday.
Lagu kala tegay hadda. Beritoole ayaa dib la isugu soo noqon doonaa, laakiin haddaan kuu sheegayaa, lacag walboo la dhiibo uma badna in arrintan ay meel marayso. Baarlamaankan kan Soomaaliya guud ma ogi, kan Baydhabo hadda fadhiya majority-ga iskuma raaci doonaan. Midda kale, afmay Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen waxay meesha la soo istaageen xafladda afmaayaa la furaa, argagixisadaa lala dagaalamaa, aayaheenaan ka tashanaynaa. Waa beentood. Afmayga dadkii qorayba looma yeerin be. Yacni waxay rabaan inay ku soo jiitaan dadka Digil iyo Mirifle dareenkooda, inay soo jiitaan, aan looga mashquulin khiyaanada ay wataan, ay doonayaan dadkan inay god ku ridaan. Saasay rabaan. Macnihii mayga wuxuu aada u jecel yahay in afkooda la qoro, in ma arkayse macnihii official laga dhigo. 30 sano maxay u qori waayeen? Aadan Madoobe ma hadduu guddoomiye baarlamaan noqday? Haye, Lafta Gareen meeqa sanuu joogaa? 7 sanuu macnihii lugta geliyey, ka horna wasiiruu ahaa. Maxaa guddigu u abaabuli waayey? Guddigan baa macnihii dastuurka waxaa laga bedelay marka la yidhi oo qandaraaska lasoo qaatay, af maygayaa la qorayaa. Marka inay dadka sacbiyaan ay si may aba la qora mayga. Macalin Cumar Cabdinuur Cumar iyo dadkii qoray dal iyo dibaday joogaan. Annaga xataa waxbaan ka qornay hadda, ma fahmaysaa? Buugaagaan ka qornay fartan Hotel Suxufi, Muuse Suudi iyo Indha Cadde iyo ma arkaysa Qanyare iyo Nool. Annaga macalimiinta Soomaaliyaan ka mid ahayn, meeshaana lagu casuumay, buugaagta waana la siiyey, ilaa iyo waqooyiyaan geynay farta mayga ah oo 79-kii la qoray. Ma hadduu qormay? Professor Mukhtaar maa loo yeeray oo dictionary ka qoray jaamacadda 20-ka jaamacadood ee adduunka ugu horeeya, Savannah University State hormowdka ah, ma loo yeeray? Marka kalaam faaruqa waay. Yani luuqadan dadkii Cabdalla Mansuur waa nin muctarifa, meesha sawir ahaana loo keenay iyo rag kale, laakiin dadka luuqadan qoray Xamray joogaan, qurbey joogaan, meel walbay joogaan oo wakti geliyey, dhaqaale geliyey, ma u yeereen? Marka waa marin habaabin waaye, umana aysan dhididin, umana dadaalin, been bay sheegayaan. Marka Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe waa in laga soo horjeestaa hadday ka noqon waayaan. Waxaan u sheegayaa dadka Digil iyo Mirifle, Lafta Gareen in kursiga laga tuuro si deg deg ah haddii uu ka noqon waayo arrintan. Maxaa yeelay, maxaan usoo halgannay waay su-aasha taasaa isweydiinaya adiga. Waa beentood, waa beentood. I tell that berri baa dhiman, waa la isku soo noqon doonaa beritoole. Marka la isku soo noqdo, haddii warkan ay la soo noqdaan, yah, ninkii lixda gobol kala gooyey haddana maantay aan u dhammaystirno hadday keenaan, guryahooda Turkiga iyo waxay ku yaalaan Holland. Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Aadan Madoobe cimri uma harin, waxaa weeye ma arkaysa, gu uma harin, waa yeel waay. Naag uu waso iyo wuxuu yaqaanaa qaad uu cuno iyo ma arkaysa beese bes, wax kaloo ka maqan male. Lafta Gareen isagana Jaamacaba la wareegay. I don't know waxa lagu sameeyey. Jaamac waa ninka Imaaraadka lacagta Soomaaliya ciidamada Imaaraadka uu tababaranaya ninka loo dhiibay waay, ninka loo dhiibay waay. Marka Lafta Gareenuuba isku dhadhejinaya. I don't know wuxuu ku sameeyey, ani ma ogi, laakiin si kastoo ay ahaataba sidaasay la yimaadeen Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe. Annagana runta inaan isu sheegno waay. Sidaan dan uma ahan Soomaali, sidaan dan uma ahan Digil Mirifle. It's clear. Marka ama godka gala ama iska daaya. Waxaan ku kalsoonahay, laakiin sida Ilaahay waa ku kalsoonahay, sida aan u dhimanayaan u hubaa xildhibaanada Digil Mirifle ama 77-daasi majoritygooda waxaan ma ogolaan doonaan. Waxaan rajaynayaa Soomaalida kalena inay ogolaan doonaan, macnii ay diidi doonaan, ay waddadaasi qaadi doonaan. Waa idin salaamaynaa. Shirkii magaalada Baydhabo oo laga dharsugayay halkaasuu kusoo dhammaaday caawa. Waa lagu kala tegey, waa lagu kala xanaaqay. Maalinta berri ah ayaa dib la isugu soo noqon doonaa. Ha dhegaysanina guddi afmaay ah iyo fatahaadaan oo gurmanaynaa iyo maarka shiraan qabanay, argixisaan la dagaalamaynaa. Sheekooyinkaas kalaam faaruqa waay. Fadhiga hadda lagu jiro, Jawaari wuu xanaaqay. Waxaa weeye dastuurkan isagaa qoray, qolow galay, gurigiisuu ku jiraa. Waxaan wax shaqaynaya ma ahan uu yidhi, wax shaqayn kara ma ahan, impossible.
Wax la qaadan kara maanay uu yiri laba macnihii awoodda dhan hal qof ha loo dhiibo macquul maahan, siduu doona ha yeelo ninkan oo hadda macnihii la celcelin la'yahay. Midda kale, Lafta Gareen midaa ka maqan. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud oo kula shaqaysanaya maku yiri Lafta Gareenow, anaa wax kuu sheegaya, nimanka mucaaradka ah oo Dhuusamareeb ugu tagaayay Xasan Sheekh Maxamuud heshiisuu la galay gaar ah, ogsoonow ama ha ogsoonaanin. Heshiiska uu la galay haddaan kuu sheegaya, 8 bilood jaanis isiyuu yiri. 8daasi bilood hadday dhammaato, Lafta Gareen anaa u seexseexanaya, inta ka horeysa anaa meesha ka dilaaya ama ka tuuraya. Marka meel ku qoro taasna, Mister Lafta Gareen, si fiican aad ii fiirsataa, meel ku qoro taasi, diiwaan dheer ku qoro. Haddii arrinkan aa ka noqon weydidna, xabadda waxaa kugu bilaabaya Digil iyo Mirifle kale inta laga reebo, hariinaa kugu bilaabaya. Hariimow, waad imaqlaysaan. Digil iyo Mirifle kale ha ku fiirsanina Lafta Gareen. Waxaad yeelaysaan, dad dalkan waad difaaci jirteen, shaati guduuda idinka dhashay. Haddii Abdicasiis Lafta Gareen Digil iyo Mirifle khatar u gelin maago, si Digil iyo Mirifle kale aan eed idinka sheegan, Lafta Gareen ka saara magaalada Baydhabo, isaga iska qabta. Intaasaan u sheegayaa. Allahuma ballaqtu. Aadan Madoobana ha la soo kalbe kalbeeyo. Hadda ka hor 2000 oo wiil naga dilay, tuun bay ku dhinteenuna yiri, haddana weli wuu sii socdaa. Dowlad dhan Baydhabo joogtaa looga tegay. Digil iyo Miriflow, maanta jaanis baad haysataan, dadkan toosiya, hogaamiya. Awoodda maanta shacabka gacantiisa ay ku jirtaa, berri ma heli doontaan. Waa in ay u hoggaansamaan Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe rabitaanka Digil iyo Mirifle, danta Digil iyo Mirifle. Haddii aysan ahayn, meesha waa inay ka wareegaan. Haddii la dumaayo, hala wada dumo, laakiin ma qaadan karno sidan. Waa inaad dhahdaan Digil iyo Miriflow, wax ma idiin sheegnay? Soomaalina u daneeya, idinkana danaysta. Annagu weji ma qorno, face ma qorno. Shalay Mukhtaar Roobow waan taageeraynay, Daraad Madoobe Nuunow waan taageeraynay, Shariif Xasan waa ka soo horjeednay. Maxaan uga soo horjeednay? Lixda gobol madaxweyne ka noqaan dhahnay, dhulkaadaa iskale. Mayuu yidhi, saddexaan rabaa, baxaan dhahnay. Robow 4 sanaan daba joognay. Markuu yidhi Mudulood baan ahay, mudulkaaga ha gubtaan dhahnay, bax, waxaa tahay male, useless baa tahay, argagixisaad ahayd awalba. Lafta Gareen si xun baa ku timaaday, now taageeraa yeelatay, hadda gadaal baa kasoo qooyeysaa. I tell you truth, gadaal baad kasoo qooyeysaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Digil iyo Mirifle ma xukumaysid haddii aadan ka noqonin arrintan, because dadku way ilbaxeen, maskaxdooda way joogtaa, dal iyo dibad ma qaadan karaan dadka in ma arkaysa asaagooda uu u taliyo, weligood ay ahaadaan third citizen. They will not accept Digil iyo Mirifle. Ha u horseedin, geesi baad ahayd, taariikh fiican baad lahayd. Niyow, hadda macnihii atixiyaadka ha ku dhuusin. Aadan Madoobe awalba waa la ogaa go-aanka caawa. Digil iyo Mirifle, kubadda way idin hortaallaa, meesha ay rabtiin mara. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Firdowsa.